Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka mid noqday meelaha laga hirgelinayo mashruuca horumarinta marinada magaalooyinka Itoobiya, sida ay sheegtay warbaahinta ku hadasha afka dowladda deegaanka. Mashruucan ayaa waxaa qorshihiisa lahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana markii hore lagu tijaabiyey magaalada Addis Ababa sanadkii 2016-kii, iyadoo hadda lagu ballaariyey 31 magaalo oo Itoobiya ah oo ay ka mid tahay Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Warbixinta ka soo baxday warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu sheegay in mashruuca horumarinta marinada magaalooyinka uu leeyahay hadaf cad oo ah in kor loo qaado bilicda, isku socodka iyo adeegyada aasaasiga ah ee magaalooyinka, iyada oo bulshada deegaanka looga fududeynayo helitaanka adeegyada nolosha ee muhiimka ah. Jigjiga oo ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan ee mashruucan laga hirgelinayo ayaa la rajeynayaa in mashruucan uu waxweyn ka bedelo bilicda iyo habnololeedka magaalada Jigjiga. Qoraalka ayaa lagu sheegay in mashruucan ay si dhow ula socdaan khubarada iyo mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida, faa'iidooyin badanna uu u leeyahay bulshada, ayna si toos u heli doonaan, kuwaasoo ay ka mid yihiin kobcinta dalxiiska iyo dhaqaalaha deegaanka, dhimista saxmadda iyo shilalka gaadiidka, kor u qaadidda bilicda iyo nadaafadda magaalada, taageeridda dhaqaalaha cagaaran iyo yareynta caqabadaha iyo fududeynta ganacsiga. Dowlad deegaanka Soomaalida oo ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee mashruuca laga fulinayo ayaa lagu wadaa inuu waxweyn ka bedelo nolosha iyo horumarka magaalooyinka deegaanka, isaga oo sare u qaadaya adeegyada asaasiga ah ee bulshada iyo bilicda magaalada.